Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo Waare iyo Lafta Gareen oo si cad u diiday nuuca doorasho ee Villa Soomaaliya ay dalka la damacsan tahay. Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mid ah halbeegyada caalamiga ah ee loogu talagalay maaraynta masiibooyinka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhexdhexaadinaya qowmiyadda Oromada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu khilaaf ba'ani ka dhexeeyo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay waxgaradka magaalada Muqdisho xilli dalka ay ka socdaan mawjado siyaasadeed oo isdiidan. Turkiga oo ku goodiyey inuu bixin doono jawaab adag haddii Midowda Yurub uu cunaqabatayn dheeri ah kusoo rogo Ankara, iyo Shiinaha oo uga digay UK faragelinta ay ku haysa arrimaha Hong Kong. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay kuu tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxda maamul goboleedyada oo kulan ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaasi kaga dhawaaqaya isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo oo la filayo sidoo kale in ay qaadacaan nuuca doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo ee ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo si aada horay ugu taageersanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay iminka inaysan la dhacsanayn doorashada la rajeynayo in ay ka dhacdo Soomaaliya ee qof iyo codka. Maamul goboleedyada ayaa doonaya kadib kulankooda magaalada Dhuusamareeb inay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ah. Waxyaabaha laga filan karo shirkaasi oo dowladdu ay cabsi weyn ka qabta ayaa waxaa ka mid ah diidmada doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacdo, oo maamul goboleedyada badankoodu ay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn, balse dowladdu ay doonayso si dalka doorasho qof iyo coda ay kaga qabsoonto in dib loo dhigo doorashada, muddo kororsina loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa intooda badan diidan shuruucda ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan xeerka wax ka bedelka kuraasta baarlamaanka oo gobolada qaar loo kala wareejiyey kuraasta. Arrinkaasina waxa ay maamul goboleedyadu u arkaan caqabad kusoo kordhay dalka. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday doorashada ay dowladdu dalka la doonayso, iyaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya waqtigan oo ay ku jirto marxalad amni iyo mid siyaasadeed oo aan fadhin in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay u dareeraan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa loo madlan yahay 9-ka bishan inuu ka furmo shirka maamul goboleedyada, kaasi oo lagu iclaamiyey kulan qadka internetka ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka oo uu martigeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uu socdo diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana maamul goboleedyadu ay doonayaan in ay go-aan ku yeeshaan arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, khaasatan jihaynta mustaqbalka dalka. Maamul goboleedyada badankooda ayaa si weyn kaga carooday hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ka oo sheegay in 10 shaqsi aanay go-aan ka gaari karin masiirka Soomaaliya, wuxuuna baarlamaanka waqtigaasi kula dardaarmay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in ay iyagu go-aamiyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo qaabka loo wajahayaba. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa iminka waxa ay samaysan doonaan, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, isbahaysi ay ku diidan yihiin qaabka ay wax u wada dowladda Soomaaliya, inkastoo ay Villa Soomaaliya saaxiibo badan ku leedahay maamul goboleedyada dhexdooda, balse kuma wada qanacsana iminka intooda badan qaabka ay dowladdu u wajahayso doorashada soo socota oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada horey dowladda ay isugu dhacsanaayeen sida Puntland iyo Jubbaland ay diideen. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in ay iyadu isu koobto arrimaha go-aanka gaarista doorashooyinka dalka, taana waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha Galmudug oo qaatay tallaabo aanu si cad ugu muujin mowqifkiisa ayaa isna dhinac maray madaxtooyada, wuxuuna qeyb weyn ka yahay qabanqaabada shirarka Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee lagu doonayo in mowqif midaysan looga qaato doorashada la isku khilaafsan yahay ee Soomaaliya ka bilaabanaysa dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, taa oo la rajeynayo inay gaadho horaanta 2021. Villa Soomaaliya ayaa saaxiibo muhiima ku weysay hanaanka doorasho ee ay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba qorshaha lagu gelayo doorashadaasi. Waxaana iminka khatarta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta la filayaa in uu wax weyn ka bedeli doono shirka ay madaxda maamul goboleedyadu ku yeelanayaan Dhuusamareeb iyo go-aanka ay qaadan karaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa horumar ballaaran ka samaysay xaqiijinta himilooyinka ku dhigan hanaan howleedka loo yaqaano Sendai, si loo yareeyo khataraha himilooyinka dalka ka dhaca loona badbaadiyo naf iyo maalba. Waxaa hanaan howleedkaasi uu dhigayaa in dal kasta uu yeesho xarun qaran oo bixisa digniinaha hore ee halista ah ee dalka ka dhaca. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo ayaa waxa ay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ay dadaal dheeraada ku bixisay si ay uga miro dhaliso unkidda iyo lasoo wareegidda habka isbeddelka cimilada iyo ka digtoonaanta khataraha masiibooyinka. Dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta bixin doonta mid ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee ah dhismaha itaalka bulshooyinka ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale, hiigsiga ku saabsan in la sameeyo xaruntan waxa ay ku jirtay qorshaha tubta arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya halbeegiisa shanaad, taasi oo looga gol leeyahay in wasaaraddu ay hirgeliso xarun qaran oo bixisa digniinaha hore ee halis wadareedyada dalka kusoo wajahan. Xaruntan waxa ay digniino hore ka bixinaysaa halista kusoo fool leh dadka iyo dalkaba. Sidaa daraaddeed waxa ay ka kooban tahay ilaa afar qaybood oo mid kasta ay qabato shaqo gooni ah, waxa ayna kala yihiin: 1, qaybta xog aruurinta iyo daraasaynta haliswadareedyada; qaybta adeega la socodka xaaladda iyo bixinta digniinaha haliswadareedyada; qaybta baahinta digniinaha hore ee haliswadareedyada iyo qaybta dejinta qorshaha ka jawaab celinta haliswadareedyada. Nidaamkan ay xaruntan ku shaqaynayso iyo adeega ay bixinaysaba dadka ayaa xudun u ah. Waxaa sidoo kale nidaamkan waajib ku ah in muwaadinka shaqsiga ah iyo bulshadaba awood u siiso sidii ay goor hore u ogaan lahaayeen khatarta halista ah ee kusoo fool leh, una heli lahaayeen waqti ku filan oo ay go-aan kaga qaataan si ay uga baaqsadaan suurtagalnimada khatar soo wajahda naftooda iyo maalkoodaba. Qorshahaasi ayaa la sheegay in iminka ay dowladdu guul weyn ka gaadhay oo ay iminka dowladdu gacanta ku dhigtay hanaanka maaraynta masiibooyinka iyo sidoo kale qorshaha loo dejiyey ee kasii digista halis wadareedyada. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo qaar ka mid a isimada dhaqanku ay ku dadaalayaan in ay kala dhex galaan khilaafka ka dhex jira qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale xukuumadda uu horkacaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee waddanka Etoobiya. Oromada oo muujinaysa jahwareer siyaasadeed ayaa aad isugu khilaafsan sida laga yeelayo dilkii fanaankii caanka ka ahaa dhexdooda ee Hundesa, iyadoo oo ay qowmiyadda Oromadu xambaarsan tahay siyaasado isdiidan oo aan la fahamsanayn halka ay u socdaan. Tusaale, qaar baa doonaya in ay go-aan, halka qaar kalena ay doonayaan in Etoobiya oo ishaysata ay xukumaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo xubnaha isimada ah ayaa sheegay in ay dhibaatada la qaybsanayaan qowmiyadda Oromada, islamarkaana ay u caqli celiyeen oo ay dareensiiyeen muhiimadda ay leedahay in aan dhexdooda laga faa'iidaysan, ayna garowsadaan isbeddelka guud ee dhacay in ay jiraan dalal kale oo cadow ku ah Etoobiya oo ka faa'iidaysanaya. Sidaasi oo kale, maalmaha soo socda waxaa la sheegayaa in ay dhici doonaan isku soo dhowaanshiyo guud, lagana hortegay qorshe dibindaabiyo ku ahaa isbedelada Etoobiya, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xukuumadda waddanka Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaalida Etoobiya ayaa iminka doonaysa inay qaadato door dhexdhexaadnimo iyo isku soo dhoweyn salka ku haya, ayna soo gebagabeeyaan khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira qowmiyadda Oromada iyo kan kala dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubno badan Oo kasoo jeeda qowmiyadaasi ayaa iscasilay tan iyo markii la dilay fanaankii caanka ahaa ee Hundeesa oo lagu toogtay bartamaha magaalada caasimada u ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Intaa kadib rabshado ayaa hareeyay guud ahaan gobolada kala gedisan ee wadanka Itoobiya, waxaana inta ay rabshadahaasi socdeen ka dhashay khasaare naf iyo maalbale. Dad fara badan ayaa ku dhintay rabshadahaasi, waxaana la sheegay in tirada dhimashadu ay ku dhowdahay 200, halka tira intaa ka badanna uu dhaawac kasoo gaaray. Xukuumadda Itoobiya ayaa si loo qaboojiyey xaaladda xirxirtay dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Iminka ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda Oromada ee OLF oo hadda isku bedelay xisbi siyaasadeed oo mucaarad ku ah dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saraakiil ka tirsan OLF ayaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa markii ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana xariga xubnahan amar ku bixiyey madaxda sare ee Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga OLF ayaa xaqiijiyey xarigga loo geystay xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkiisa, wuxuuna sheegay gudoomiyuhu in aysan war badan ka haynin halka la geeyey saraakiishaasi. Dalka Itoobiya waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dilkii loo geystay fanaankii caanka ah ee u dhashay qowmiyadda Oromada ee lagu dilay Addis Ababa. Iminka ayaa waxaa socda dadaalo lagu doonayo in xiisada lagu soo gabagabeeyo si nabadgelyo loogu soo dabaalo wadanka Itoobiya. Rabshadaha ayaa ku baahay gobollo kala gedisan oo dalkaasi ka mid ah, waxaase iminka muuqata in xiisadu ay sii qaboobayso oo ay socdaan dadaalo nabadeed. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa la kulmay hogaanka dhaqanka mid ka mid a beelaha magaalada Muqdisho oo ay hogaaminayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga Sheekh Shariif oo ah xarunta madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, waxaana looga hadlay guud ahaan xaalada dalka, khaasatan doorashooyinka shirka ay mid ka mid a beelaha magaalada Muqdisho yeelan doonaan 13-ka bishan Julaay iyo arrimo kale. Hogaanka madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka ay la kulmeen sidii uu u qabsoomi lahaa shirkaasi ayna qeyb uga noqon lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in lagu soo qaaday muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo in dhammaan waxgaradka magaalada Muqdisho ay door ku yeeshaan sidii dalka marxaladda uu iminka ku jiro looga saari lahaa loona gaarsiin lahaa isbeddel siyaasadeed iyo mid amni. Sheekh Shariif ayaa sheegay in waxgaradka ay la kulmeen ay u xaqiijiyeen in ka madal ahaan ay diyaar u yihiin in ay qaataan doorkooda siyaasiga. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ay qabanqaabada shirkaasi ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana uu dhici doono shirka ay ku kulmayaan mid ka mid a beelaha Muqdisho 13-ka bisha tan Julaay, uuna noqon doono mid ay kaga tashanayaan aayahooda iyo xaalada guud ee dalka. Hogaanka dhaqanka ayaa dadaal ugu jira sidii shirkaasi uu u noqon lahaa shir ay kasoo qayb galaan dhammaan xubnaha kasoo jeeda beeshaasi ee ku matala dowladda iyo siyaasiyiinta kale. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaalo ay ku doonayaan in ay mar kale ku muujiyaan doorkooda siyaasadeed iyo go-aanka gaarista xaaladda dalka, waxaana kulankan uu imaanayaa xilli jahwareer siyaasadeed uu ka taagan yahay Soomaaliya, uuna jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka oo isku maandhaafsan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waqtiga ay dhacayso iyo qaabka loo gelayaba. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa doonaya in doorashada Soomaaliya lagu qabto waqtigii loogu talagalay oo aan marnaba dib loo dhigin, waxayna dhowr jeer dowladda kaga digeen in ay isku daydo muddo kororsi iyo dib u dhac doorasho. Sidoo kale xubno ka socda dowladda oo la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa kala hadlay sidii dowladda iyo iyaguba ay isugu soo dhowaan lahaayeen oo loo heli lahaa isfaham siyaasadeed, inkastoo ay diideen qorshaha ay wadato dowladdu ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, dibna loo dhigo doorashadaasi oo muddo kordhin loo sameeyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Turkiga ayaa sheegay inuu jawaab adag bixin doono haddii Midowda Yurub ay cunaqabatayn dheeraada kusoo rogaan Ankara. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut kadib kulan uu la yeeshay diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa toddobaadkii tegay sheegay in wasiirada Midowda Yurub ay 13-ka Julaay ka doodi doonaan suurtagalnimada xayiraad dheeri ah oo la saaro Ankara sababo la xiriira.
Gaaska ay ka qodayso aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa wacad ku maray haddii ay Midowda Yurub isku dayaan qaadista tallaabo khatar gelinaysa waddanka Turkiga, in ay iyaguna bixin doonaan jawaab adag oo wax u dhimi doonta dhammaan dalalka ku midaysan Golaha Midowga Yurub. Midowda Yurub iyo Turkiga ayaa muddo isku xumaa, waxaana xiisadu ay iminka u muuqataa mid mar kale soo laba kaclaysay, iyada oo xiriirka ururka iyo Ankara uu xumaaday. Ayaa Midowda Yurub waxay bishii Febraayo xayiraad socdaal iyo mid hanti kusoo rogeen laba qof oo Turkish ah oo ku lug lahaa shidaalka ay Ankara ka qodayso aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Midowda Yurub ku cambaareeyey in ay ku guuldaraysteen inay kasoo baxaan ballanqaadyadii ay galeen ee la xiriiray muranka Qubrus iyo heshiiskii muhaajiriinta ee 2016-kii. Waxa uuna sheegay in Turkigu uusan ogolaan doonin in ay lahayste u noqdaan Griiga iyo Qubrus. Wuxuu Midowda Yurub ugu baaqay in uu noqdo dhexdhexaad mid ah oo daacad ka ah arrimaha socda. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Faransiiska in ay cudurdaar ka bixiyaan dhacdo dhex martay maraakiibta dagaalka labada dal, taasi oo horseeday in Baris ay ka codsato NATO baaritaan arrinka ku saabsan. Xiriirka labada dal ee ka wada tirsan NATO ayaa ku xumaaday dagaalka Libiya, halkaasi oo Turkigu uu taageero xoogan ugu hayo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya, GNA, iyada oo Faransiiskana ku eedeysay in ay taageeraan generaalka fallaagoobay ee reer Libiya, Khalifa Haftar. Faransiisku waxa ay beeniyeen eedeynta uga timid dowladda waddanka Turkiga iyo sidoo kale in ay taageero toosa iyo mid dadbanba siiyaan Genaraal Khaliifa. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada Turkiga iyo Midowda Yurub iyo sida ay kaga jawaabi doonaan Golaha Midowga Yurub soo jeedinta Ankara ee ah in ay ka digtoonaadaan xayiraado kale oo ay waddanka kusoo rogaan. Shiinaha ayaa UK uga digay inay soo faragashato arrimaha Hong Kong, gaar ahaan sharciga ammaanka qaranka ee ay Beijing doonayso in ay ka hirgeliso Hong Kong. Danjire Shiinaha u dhashay ayaa waxa uu sheegay in baaqa kasoo yeeray UK ee ah in dad ka badan 3 milyan oo Hong Kong kasoo jeeda ay sharciga UK siinayso, taasi oo uu ku tilmaamay faragelin aan geed loogu soo gamban. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Raab ayaa eedaasi ku gacan sayray, wuxuuna sheegay in UK aanay isku dayayn in ay markaasi magangeliyo siiso dad kasoo jeeda Hong Kong. Kooxaha kasoo horjeeda sharciga cusub ayaa sheegay in sharcigan inuu meesha ka saarayo xorriyadda iyo xuquuqda ismaamul ee ay Hong Kong leedahay. Mid ka mid ah xubnaha ugu cadcad dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Hong Kong waxa uu caalamka u diray codsi uu ku dalbanayo in qadiyadda Hong Kong la garab istaago. Danjire Lee ayaa sheegay in uu rajaynayo in UK ay ka laaban doonto mowqifka ay sharciga muwaadinimada ku siinayso shacab badan oo Hong Kong ku nool. Dowladda UK ayuu sheegay inay gaadhay qaraar dhibaato u keenaya xiriirka labada dal oo khatar gelin kara sii wada noolaanshiyaha Shiinaha iyo sidoo kale UK. Danjiruhu waxa uu sheegay in tallaabada rasmiga ah ee ay Beijing ugu tala gashay inay uga falceliso arrintaasi la ogaan doono markii ay faahfaahinta ay ogaato. Waxaa kaloo uu UK u diray digniin ku saabsan go-aanada lidiga ku ah shirkadda weyn ee dhinaca tiknolojiyadda ee laga leeyahay dalka Shiinaha, isagoo oo sheegay in shirkadaasi oo guulo weyn gaadhay ay dowladda UK u aragto mid cadow ku ah dalkeeda, hoosna ay u dhigtay qandaraasyadii kala duwanaa ee shirkadaasi ay ka fulinaysay gudaha waddanka UK. Dowladda Ingiriiska ayaa horay ugu doodaysay in Shiinuhu baal maray heshiiskii dhaqan galay 1997-dii, heshiiskaasi oo Hong Kong u ogolaanayay muddo 50 sano ah in ay xorriyad gaara hesho inta si kama dambaysa Hong Kong gacanta Beijing loogu celinayo. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa ku adkaysanaya qorshaha Britain ay malaayiinta qof dhalashada ku siinayso in aysan matalayn Faragelin arrimaha gudaha Shiinaha lagu sameynayo. Hase yeeshee waxa uu ku andacooday in tallaabadan ay tahay mid lagu garab istaagayo dadka halkaa ku nool. Marsii horeysay, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Britain ayaa Shiinaha ugu yeeray in uusan soo faragelin dadka Hong Kong kasoo jeeda ee UK imaanaya. Waxaa kaloo uu sheegay in Shiinuhu uu isku dayayo in dadkaasi uu jajuubo oo uu xorriyadda ka qaado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.